Agaag saaxiibayaal, waa maxay sababta guud ee dowladda Sacuudi Carabiya ay u doonayso diyaaradaha aadka u carbisan ee Maraykanka ee loogu yeero F-35? Dowladda Sacuudi Carabiya waxay bilowday dadaal ay ku dhisayso awood ciidan oo guud ahaan Bariga Dhexe ay kaga sarreynayso, iyadoo rabta inay noqoto dalka ugu hoggaanka sarreeya dhinaca samada ee gobolka, iibsanaysana diyaaradaha F-35yada. Maraykanku wuxuu u arkaa inuu yahay furaha ugu weyn ku heli karto awood aysan hadda haysan, awood qarsoodi ah oo dhanka samada ah, duqaymo fogfog oo saxnaan la yidhiba, hoggaan farsamo ay kaga sarreynayso dalalka deriska ah ee la tartato sida Imaaraad, Qatar iyo Israel. F-35 waxay siinaysaa Sacuudiga tiknolojiyadda militariga jiilka shanaad, taasoo u ogolaanaysa inay si qarsoodi ah u galaan dhanka samada cadowga, u burburiyaan bartilmaameedyada difaaca adag leh, una xakameeyaan hawada gobolka iyadoo aan la dareemin. Sababta ugu weyn istaraatiijiyadan lagu rabo waa in laga hortago Iiraan oo leh gantaalla balastig ah, diyaarada aan duuliya lahayn oo casri ah, weliba awood ay ka wiiqinayso gobolka iyadoo adeegsanaysa kooxo wakiil ah. Riyaad waxay u baahan tahay diyaarada awoodu leh inay si degdeg ah u saxaan bartilmaameedyada oo si qarsoodi ah u beegsadaan saldhigyada Iiraan iyo weliba kooxaha xulafada ah, gaar ahaan Yemen, Ciraaq, Suuriya iyo Lubnaan. Intaa waxaa dheer, Sacuudi Carabiya waxay rabtaa helitaanka diyaaradaha F-35 inuu noqdo calaamad siyaasadeed oo muujinaysa xiriirka xooggan oo la leedahay Maraykanka, si looga hortago inay u jeesato hubabka Ruushka iyo Shiinaha, taasoo sabab lahayd cunaqabatayn iyo weliba luman ay lumanayso tiknolojiyadda reer galbeedka.